Kii 10aad ee la dagaalanka kalluumaysiga sharci darrada ah ayaa lagu qabtay magaalada tan London ee waddankan Ingiriiska. Shirkan ayaa dowladda Soomaaliya waxaa uga qayb galay Mudane Saciid Jaamac Maxamed oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, iyadoo khudbadda furitaanka shirka la siiyey Soomaaliya ayaa wasiirka oo aanu wax ka weydiinay waxa uu inooga warbixiyey waxyaabihii halkaasi looga wada hadlay.
Sidaa hore u maqasheenba ama wararka ula socotaan, dowladda Soomaaliyeed qeybta wasaaradda kalluumeysiga kheyraadka badda waxay muddoba ku mashquulsaneyd oo culeys ka saaraysay sida ula dagaalami lahayd sharci darrada kalluumaysatada ee ka socda dalka iyo xeebaha badaha Soomaaliya. Haddaba sida lala wada socdo, maraakiib aan qabanay oo ay dowladda Soomaaliya qabatay, ganaaxday, oo la yihahdo Grega One, kadib adduunka oo dhan ayaa Soomaaliya usoo jeestay si loola dagaalamo kalluumaysatada sharci darrada ah. Taas ayaa waxay keentay in nalagu casumo shirka 10aad ee looga hadlayo arrimaha kalluumaysatada sharci darrada ah, in Soomaaliya lagu casumo Chatham House oo ay noqo oo Ingiriiska ku taalo, waddankan Ingiriiska, London. Shirkaas aanan u imanay maanta. Khudbadana waxaa ugu horeysay furitaanka shirka la siiyey inay Soomaaliya shirka furto, khudbadda ugu horeysana ka akhriso meesha ugu muhiimsan. Runtii guul weyn bay u tahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, khaasatan dowladda iyo wasaaradda kalluumeysigaba. Sababta waxa weeye, waxa aan gaarnay heer lala dagaalamo oo iyadoo aanaan haysan ciidamo badeed oo xoogan, wadankuna aanu isku wada xidhnayn marka ay noqoto xagga iskaashiga. Inkastoo wasaaraddu aada u dadaashay, shaqooyin waaweyn qabatay, sidii loola dagaalami lahaana culays u saartay, laakiin maadaama burcabadeedka istaagay, waxaa loo baahan yahay in shaqa abuuris deg dega loo sameeyo, taasoo ah tallaabada hadda aan ku jirno oo tahay in shaqa loo sameeyo si ay kalluumaystadu u sameyn wax burcadnimada, burcadbadeedkana laga saacido sidii aanay mar dambe u dhici lahayn in kalluunka Soomaaliyeed ay iska yimaadaan wadamo shisheeye oo iska gurtaan. Sharciyada lala gelayo, maamul goboleedu la gelayaan dowladaha shisheeyana, waa in ay dowladda dhexe mar walba ay ku leedahay lug, ay og tahay oo ogolaanshaheeda ay leedahay. Haddii kale ma soconayo sharcigaas amba heshiiskaas.
Yuusuf Garabey, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, London.